Deegaankayga kuma dhacaan inay kusoo dhawaadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday waxaan kuri taaka ay kusoo durkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kurkaan goynaya. Uma naykiyaanu cadowga dee, cadowga uma naykiyo, tolkayna uma xiniyo weyni. Fulay fulaygu dhalay. Waxaad ka adag tihiin qalbadayda wada jaban. Afarta halkan jooga unbaad jecesha inaad iska xagataan. Deegaankaagaa la imid, weliba waa lagu dul dhaanteeyey. Technical la soo geli jiray marka deegaanka la qabsanayo, geel baa la iska soo horeysay, ceelkaagiiba qasab lagu galay, dumarkaagii baa la kaxaystay. Waree waan ku qarnay. Dogoble maxaa ka dhacay? Afar dumaraa la kaxaystay, toddoba dumar iyo afar nin baa la kaxaystay. Abaha nacalaa ku yaala, fulayo fulaygu dhalayna gubeedkii. Markaas halkan faan la fadhidaa, waa laysoo dhiibaya, gaashaa baa la keenaya. Waxaa ma baahni yuus iyo faataabakh iyo faan iyo baraha bulshada waxa lala joogayo, waxaas xal kuma noqonayso. Ha, walaalaynu nahay, waan waxaan kuuri yusraan haa, iyagaan raacsana. Maxaa halkay ku dambaysay? Kurkaa lagaa goynaya, raggaagii baa la googooyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gudin baa lagu yaryariyey ninka, gudin gudin abaha kodhobka ka wasay. Markaasaa jawaab bixin kar laaday jawaab. Geesinimadaad markaa waa tii ma futadu kaaga jiraa markaa xidhiyu abaha nacalaa ku yaale. Waa noocaasoo meedha qalbadu ay wada jabantay. Inaadan qarankow waa noocaa dee, waad aragtaa faanka baraha bulshada. Marka hore baanu shaabadda waasiiye, waxay ha qaataan, waayo haddaynu taariikhda dib ugu noqono, SNM-ta haan kastoo reesh Isxaaq way dagaalantay. Ha, haan kastoo reesh Isxaaq way dagaalantay. Iyaga mooyaane rag kaloo ku faano oo idhaahda libaaxyaan ma jirto. Eeg, halkaa waxaa kaaga cad ninkii shalay teetal aan lahaan jirin inuu faanay maanta uu taariikh raadsanayo. Ha, hadday noqoto reerna, SNM 17 guutay hayd. SNMta dhan 17 guutay ahayd. Hadday reer noqotona, anigoo Subeer Awale sagaal guutaan ku lahaa, Isaaqa kale sideed guutus ku lahaa. Ha, kabta Isaaqa, kabta Subeer Awal ma xidhan kartaa markaa? Ma la dhereersan kartaa? Guutadii hubka ugu badneed furatay, Afweyne ka furatay, guutadii afraad bay ahayd ninkii Subeer Awal ee waxaan kuri Ciise Muuse Aadan Ciise awatay. Ha, miyaad gashan kartaa kabtar Subeer Awal? Doqoyo doqo ku dhalay. Lacagta Somaliland waxaan kuri ka shaqaysan anu maalkeeda saa u dhigay. Kursigii ugu horreeyey madaxtooye la dhigay 93-kii nin Subeer Awal uu ahaa. France baa laga soo iibiyey isagoo morgoreyso. Markaasaa diyaarad khaasa lasoo saaray. Warya, ciidamada blaiska iyo waxaan aasaasay militariga, miyaad la dheerarsan kartaa Subeer Awal? Kodhob iyo kodhob ku dhalay. Taariikhda hore iyo tadambaba way ku qoran yihiin. 1960-kii baa talinayay Cumar Caate Qaalibin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ragga kale iskaba daaba.
No, inaad haddaba meelka hoos u dhigde.
Naa naga aamu adigu, inaad naga aamu, inaad hoos naga tag. Maxaa meesha kusoo saaray adiga? Eeg, waxaan diidayaa faan. War faanka waan u qariyaa anigu. Faanka markay baraha bulshada joogaan waan u qariyaa, kama jiiro, waan daayaa. Laakiin waa lagu faanaya aniga hebel ah, mujaahid hadday noqotona, wallaahi oo bilaa maad joogi wareerkaasoo miydu joogi. Wallaahi boogihiina halkaasaan keenaya. Hal nin baad ku faantaanoo dadka sanka ka gelgelisaan, historygiisaan hayna. Ha, wallaahi inan godka ka dabageliyo, qabriga kala soo bixi doono. Nacdaliyo nacaldu ku dhalay ee isagoo dumarkiisa caarkiisa la kaxaystay. Ugbaad Aragsan maalintii la xidhay, isla nin Garxaajisaa lagu xidhay Laascaanood oo weliba socotaha safarha, kamaad hadal. Ugbaad Aragsanna ilaa odayaashaadii baad miidiyaha soo fadhiiso 7 cisho qaylinay. Fulayo fuligu dhalay. Ha, ka ku ag joogay kugu oo dhow aad garanayso inuu kaa dhaqaaqayo xiniyo weynta. Fulayo fuligu dhalay. Waxna ma samayn kartid. Ma nin baad ka xoog weyntay? Yaad wax yeeshay? Yaad dishay? Reerkeebaad difaacda? Yaa waxaad ka celisaa? Deegaankaagii baad difaacan kar laaday ood iska celi kar leed cadowgii. Ha, uu halkaa kugu dul dhaantaynaya, uu kuleeyahay habar kodhabaato kodhabaad haydo shalaynta ku gashaday ood walaalkaa iyo basaastaan ku tuuray buu ku dhinaca Allah hooyadaa ku yaal. Ma u jawaabto? Meeg ma u qaadatay? Keesa kitir ma u jawaabtay? Bari culusta ma u jawaabtay? Uma jawaabi kartid. Kalsoonida iyo kartidaa ma lihid. Ha, nacdal iyo nacdal ku dhalay. Ha, war intaa waanu xil qaraynaa nacalaabadku halkan yuusaya yuuska ka adag. Ha, halkan bay kugu furanayaan anaa libaaxa. Deegaankaaga xorayso, cadowga iska celi. Ha, deegaankaaga loo soo qoslayo waa dee adigaa leh. Nacas nacas ku dhalay. Magaalada Ceerigaabo laga dhex kacay, awood ma leedahay? Saldhigaa la galay, lix nin baa waxaan ku afar nin la dilay, labana la dhaawacay, hal nin baad qaban kari weyday. Ha, habeenkii ninkii Ceergaaba jooga, wallaahi bilaahi tala leefku ila saarna kamarada intuu furtay buu sii dumarka inuu cararay, gidaar daba galay. Halkaas lahaa ninku moobilku tuuriyo, qori buu qaadanayo, raguu eryan doonaa. Noocaasoo meedhan baa tiin, fulay baa tiin. Deegaankaaga iskuweer laga hayo 24-ka saacadood loo qoslayaa, lagu leeyahay habar waxaa tay yuusa kodha baa tay. Ha, miyaan kuu xil qarin karaa? Anugu kuuma xil qarin karo. In badan baan ku qariyey. Boog baa tahay. Ninka calaam su'aalku ay saarnaydna shalay adigu ahaa. Ha, biyaha reesh Isxaaqa ka baxo waa garac garka ku xaji adigu ahaa. Hooyadaa wase toddobada kale reesh Isxaaq baa hayna weligood ma amaay, murna lama gelin, adigaa murna lagu gelin jiray. Ha, halkan bay kuugu imanayaan, libaax baan ahay, halkan baan ka booday. Marka tunka la qabtee la muqmadeeye la suqaareeyana way isnabayaan. Annagu haddaanu doonno nagu diri mayso oonu miyaan kugu diraya? Aaway faataabakdii iyo wadnihii iyo wixii baraha bulshada la joogtay? Soodiga yidhahda geesi baan aho, libaax baan aho, nirageed baan ahay. Aaway dee? Ha, ma ninka walaalkaa googooyey, in adeerkaa googooyey, adeerkaa jarjaray, Ayaa anu kaa celiya. Waxaad doonaysaa intaan kuu yimaado, aan deegaankayga ka yimaado, qori inta soo qaato in aanu kaa celiyo? Fulay fuligu dhalay, abaha naclaa ku yaali. Yuus iyo faatabakh looma baahna. Taariikh baa isqortay. Shalay dadkii calanka ku dhashay haddii looga sheekeynay boogtiina, maanta tanay xaadir u yihiin oon anugu ka mid ahay. Abaha naclaa ku yaalay. Taariikh baa isqortay. 23kiina mid baa isqortay, 24kiina mid baa isqortay. Deegaan kaloo lagu duldhaantiyey sheeg waryaa. Deegaamada qaar marka la soo galay way is abaabuleen, halkaasay waxaan ku idhi xiniyoogala mareen. Adiguna waad yuusisa, ciidankii qarankii ku difaacayna waad basaasisa. Kodhab iyo kodhab ku dhalay, madaxaa lagaa garaacaya, waa lagu musliminaya. Aabaha naclaa ku yaallay. Runtaanu kuu sheeginaa, rag baydaans arag, runtaanaad aqoon. Waa lagaa waxaan ku laandheereeya, waa layska kaa daaya, magaceeda kulama qaato, iska daabaa qalbadaa jabane. Keligaabaa socday, seven up baa isku tihiin, idoor yar yar. Ninka la beegsanayo ee waryaa ragga kale reer Saxaaq waxay idhaahdaa waanu ka adkaanayba, iyagoo dagaalamayaanu iska qabanayba, waanu wada dagaalanayba. Laakiin adiga maxaa lagu dhahaa? Waa lagu isticmaalo, waa lagu yuusgariyaa lagu dhahaa. Kodhob iyo kodhob ku dhalay. Bal reerka saa loo caayay sheeg reer Saxaaq. Abahana calaa ku yaale. Ood weynaa lagu xoreeyey, rag Subeer Awali Arab baa kuu xoreeyey. Beenaale beenaale dhalay. Muuse Biixi markii dalka la xoreeyey, 91kii lasoo wada galay, ayuu yidhi layskula dhuuqi maayo, nin walba tuuladiisa hataba ha galo. Waad geli kari weyday. Haa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ood weyne way keli kari waayeen, way baqeen. Walaalayaal, difaaca markii raggu ay galeen, ay cadowgii intii ku hadhay ka saareen, SNMtiiba dhexda u galeen oo waxaan ku baabuurtii kala wada hadhay. Tuugta tuugtu dhashay. Mujaahid mujaahid bay ku faanaan. Lixle lixle wuxuu ahaa ninkii xabaddu isagoo lugta ay jabiso dhaawaca 300 ninoo Garxajis ay ka carareen, dabeetana ciilkiis toogtay. Aabaha naclaa ku yaalay. Madaa faani karaa? Madaa faani karoo hadli karaa? Lixle aad nagu horeysay ninkii gacantiisa ku dilay lixle miyaan ahayn? Mujaahidka nool, Mujaahid Gaxluug ayaa afkiisa kaaga sheegaya. War manaa kugu yidhi? Aabaha naclaa ku yaalay. Halkan bay maalin war habeen walba waanu ka xidhnaa, waanu ka aamusnaa. Waxaa dhaha iska daaya, qalbadaa wada jaban. Somaliland horumarkeeda haddaad ka sheekeynayso, dalaq bay kusoo odhanayaan. Haddii waxyaale iminka, haddii deegaan Habar Jeclo ama deegaan Arab meel wax uu ka dhaco ama deegaan Habar Awal, iyagaa dadka ugu soo horeynaya oo cayiya oo aflagaado iyo barabagaando iyo munaafaqada halkaa la soo fadhiisanaya. Deegaankooga marka lagu dul dhaantay, caarkooga la kaxeeyo, ka soo daa dumarka dogoble laga kaxaystay. Nin haddaad dad xiniya leedahay. Ha, waa kii xildhibaankaaga wakiilada ku jira lahaa: "Garaadow, hoos baanu kula hadalnay, waanu ku barinay, ragga noo soo daa." Ama skays aabaha naclaa ku yaal. Inan yaroo wadankeedii lagu xidhayna 7 cishaad jaam ka dhigtay miidiyaha. Anaa libaaxi, anaa sanka ya. Hal maalin buu sabaysta kuu jawaabay. Waryaa, waad aamustay. Dagaalkaad rabtaan baanu idinla qaadanay baan ayuu yidhi Garxajisow. Waxaan kuri bustaad hoos gasheen, maxaad usoo bixi weydeen? Sidii faataa bakleynayay. Abaha nacla ku yaalay. Ma waxaa tiri maanta dalku xaalad adag ku jira? Wallaahi diyaar baa lagu yahay, bilaahi talle futadaa waxaan ku lagaa gelinaya baasuuka. Abaha nacla ku yaalay. Haa, waxna kuu qarin mayna, runtaanu sheegina. Xaafad Garweynaa laga dhex kacay oo inama yar intay ka dhex kaceen abaabulan ay waxay doonaan ku sameeyeen. Markaasaad markii dambe tiri halkaad qajin leeda aamis leed, way sakhraansanaayeen raggu, way sakhraansanaayeen. Ragga sakhraansan hadday kugu duldhaantiin, raggaagiina ay dileen iyagoo tiknika wata, siday kuu gelayaan? Bal ii sheeg. Boog hadday cidi boog tahay, marka horena calaamad su-aal ay saarnayd waa idinka. Aabahana calaa ku yaal. Ima faani kartid, halkana ma iman kartid. Caawa dabeedna wallahi inaanan kaa xishoonayn. Boogtaada iyo waxaan ku wuri iyo nabarkaaga anaa soo saaray, dadka tusaya. Oday garbaha lahayo jilicsan baad hor warata oo madheera oo baradhaa oo aad had iyo wallaahi inaanu jaranjarada xitaa fuuli karayn. Markaad aragtaba laba nin baa garabka haya ama gabadh baa garabka haysata. Abahna calaa ku yaal. Waa ninka doonayso nin laandheeraa oo mujaahida oo kaadidiisa usoo cabay, taladiisa iyo siyaasadiisa halkaa ku fuulay inaad ku dharariso. Abahna calaa ku yaal. Waa odayga isagoo fadhiya maqaam iska gam'aya. Nin seexanaya meesha looma dhiibo, basaasa dee dhukulan oo la isticmaalo gebigiisaba kaar la dhex marsaday loo dhiibi. Anagaa diidnay dowladdii tuurta lahaydna anaa diido. Suubaan awal naclaabaha ku yaalay. Wax ma ka bedeli kartaa? Fagaaraha khayryada anaa keenay Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariistay, Muuse Bixi. Raggii inta labadibla usoo xidhan fagaaraha khayryada hor keenay hayd tuur. Raggii ku yidhi dowlad tuurla noo talin mayso, abahna calaa ku dharka inta ka bixiyeen nigis ay kusoo reebeen ayuu Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii feerka iyo feerjilka la dhacay, gaadhi laga saaray harcad. Aabahana calaa ku yaal. Ma samayn kartaa adu? Awoodda ma ku dhacdaa inaad dadka ka daba yuusta mooyaane ood basaasta mooyaane? Xiniyahaaga ma fuuli karta? Ma dagaalami kartaa? Ma dagaalami kartid. Buur yar gal, siiri qaado, dhagax tuuro, dadka ku dhex meerayso, afar islaamood dhex gal, qaranka basaas, intaasu baad ka adagtay. Anaa idhi dowlad tuurla ii tali mayso. Halkaas soo fadhiiso qolka kaalay, dakhliga iyo xoogga iyo muruqa iga galay Somaliland ii celid. Aabahana calaa kula taajir ba malihida, maxaad ii celin? Ila xisaabtan garkay qaba gar markaa anaa ku saaray kursiga. Faataabak bay baratay. Waryaa, cid kama af Soomaali badnin callahu idinku yaalle. Falastiin Falastiintu dhashay. Haddii aad xishoo weydaan ood garan weydaan waxa idii dana, Boogihiinaan wallahi banaanka keenaya, bilahi taala. Raggiinoo halkan ka ooya maalin walba. Ninkii waxa ahayd ninkii jaqaaqda watay yaa garanaya? Qarankuusa ma garanaysid? Ninkii jaqaaqda watay, jaqaaqda yareydee waxaan kur BM ka ahayd, ma garanaysaa? Salaamu calaykum baa lagaga furtay, salaamu calaykum, isagoon qori lagu ridin. Ah, walaalo, nin garxajisaana markaasaa qori dabadiisa laabta laga dhuftay. Aabaha iyo furtay xajiskaaga iyo usradaada naclaaftada gig. Ha, maadaa hadli karaa? Maadaa faani karaa? Ragga dhimanaya ee xiniyahooga saarnay, halkaa jooga ee furinta jooga u bareeray, raggaa kale waxay reer Somaliland ee wax iska celinayay. Isaaqa dhiiran waa la yaqaana, aan baqan. Ha, ninkuna furinta wuxuu jooga inuu wax dilo, inuu wax qabto, inuu dhaawac qabto, in intaa bedelkeeda lagu sameeyo. Furin jooga uma joogo fataatiir inuu ciyaaro dee. Aabaha naclaa ku yaale. Ha, mar dambe inaan caasimada isku iman, haddii kale hooyada oose wallahi inaanan kaa xishoonin. Noocaasoo meelo qalbadu jabati macal dumarka. Waryaha, labada daamood baan isku ekayn Hargeysa gudaheeda. Niyu Hargeysa iyo Jigjigar iskuma eka. Abahana calaa ku yaale. Dhul waxaan kuri wada busaarayeysan, ummad wada xabalbalaaran oo gaajaysan baa ku nool. Ha, dhisma haddii laga dhiso cidima karaysato. Waxaan kuri si boorka ugu dhacayo ayuu akhirka dildilacaa dhismuhu. Ha, guri bilaa biya oo biyo lahayn baa $700 lagu karaysaa jigjigar. Abahana calaa ku yaale. Waa adiga laftarkaaga kafeega usoo doontay inaad ku caweyso. Warkaagaanu haynaa. Halkaad ku caweysood usoo doonato inaad kafee ku cabto, waqtina aad ku qaadato, waa deegaamadaad caayso. Maantana waa adigaa ku dul wareegay dadka shalay caysay 7 sano. Aabahana calaa ku yaal. Walaale cadi siiya, walaaleer cadi siiya, anigu masharax baan hayo, dadka haybi la wadaaga ee dadka caaya ima matalan. Ka dhab ka dhab dhalaatay, waxaana lagugu joojin maayo. Qalbadana waa lagu jabiyey. Dhoolatuskii ugu horreeyay xalay baa la tusay. Reerkaad leefleefisay dhoolatuskii waa kii ku tusay kuuri anu garamayno. Xusbi baatuuya oo dhukuran oo munaafaqa oo huwana oo jilicsan, oday garbaha hayo oo seexanaya uma baahnin baa lagu yidhi. Abahana calaa ku yaal. Maxaad ka bedeli kartaa? Ha, amarkayguma ka shaqaynaya Somaliland aniga amarkayga sandulle Muuse Biixina dhalfadiisa 2da mitir ee ugu jiraysa. Ha, deegaamo rag dad baas tiraahdan ceebeeya. Kuubar waqtigii la keenay yaa keenay qarankoo? Ma ogtay horta? Dadkaa Sacad Muuse ma ogaa. Kuubar ninkii keenay dalkee makhluud kaa fooraray Siciid Cadaani bu ahaa, ninkii Habar Yunis bu ahaa, wasaaradda warfaafinta haystay. Ninkii ugu horeeyey uu dhalfadiisa ku tijaabiyena Coldoon buu ahaa. Maxaa dhex geeye foorariye? Nacalaa bahood ku yaal. Ma dowlad Subaar awala haystay markaa waddanka? Deegaankaaga cayda waa laga faakiray. Ha, Kuubar wuxuu ahaa ninkii intuu hoteelka la galay Kuubar uu dhexda saa u haystay. Wallaahi bilaahi tala, YouTube-ka gal, YouTube-ka balgala, bal YouTube-ka gala. Waqtigii Kuubar uu yimid bal ku qora Siciid Cadaani buu saa dhexda u haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, nin raga sidii gashaantidu saa dhexda u haystaa. Kuubar wuxuu ku diiwaan gashay in isaga la dubayaan waxba dubin, laakiin ninkii ragnimadiisa ku tijaabay Coldoon buu ahaa. 3 bilo uu jiifo, dhabarku isku kari waayey, dhalfo 2 mitir uu geliyey. Markaasuu Cadaani lahaa, "Kuubarow, qolkan kaaga dabiibinaa, sii gal." Abahana calaa ku yaal. Markii uu maqlay nin Subaar Awalna wuxuu waddankaa kaga baxo 24 saacadood. Kuubar isagaa ka saaray. Abahana calaa ku yaal. Adigaa u yeedho idhi iga soo dul Maraykan oo foorarsaday. Gebigaagu waad foorartaa, markaasaas ka caayaysaa. Maxaa lagu qabtaa Maamuus Golden? Maxaa lagu qabtaa Beerta Libxyada? Maxaa lagu qabtaa? Magaaladan jooga, Hargeysaan jooga, anu waan ka warqabaa, laakiin boogahaaga waan qariya. Hadda kadib qari maaye, silsilad baan ka dhigaya taxana, halka habeen walba waan ka jeedinaya. Ha, Golden iyo Maamuus cidda garanaysa way garanaysaa. Waxa ka dhacay fusuq ka dhacana Ilaahun baa og. Jumeero ayaa lahaa maalintii kiin naagtii Daarood ay timida ilaa halkaa waxaan ku haafka jeexan xidhan jiray. Maalintii timida show ku qabanaysay, laba masaajid baa Jumeero dhinaca ka xiga. Masaajidadii way yaabeen, waxay dhahaan dembiga naga daa oo naga bakti. Way diiday, qur-aan bay shitay. Naagtii waxay tii media soo istaagtay, tiri, "Sidee qur-aanka laygu shigaa?" Hadda waa kalaamkii Ilaahay bay diidaneed. Nacdashii habeenkaa ku dhacday meesheedii way dinto, waxaan ku way kala kacday. Markii maqaaxiyihii kale iyo meheradii kale camirmeenna, waa kuwa caya halka la soo fadhiya madaxishooda. Ani waxaan waan ku akhrisay habad ku soco qarankow qalbadaa wada jaban reerkan.
Shiino, inaad telefoon baan ku yar hadlayaa, inoo wada hawsha.
Wallaahi naax hadday la soo doonto bilahi talaa bogoho halkan dhigaya. Abihina calaa ku yaal. Ku tusaale qaada ninkii libaaxa laandheeraha mee. Baabullaahi, maxaa ku dhacay? Soo kii lahaa libaax baan hayo, laandheeraan hayo, afar xaraf baan hayo. Maxaa ku dhacay de? Maxaa helay? Hargeysa muxuu soo geli kari waayey? Boodheero Jigjiga inta la fuulo lasku soo sawiro de Hargeysa lama noqoto. Hargeysa anaa deganay oo intaa kusoo leekaadee xiniyuhu ku soo geli kari waayey. Isheeg yaa u diidan? Anaa u diiday, anigaa hortaagan, aniga ayaa hortaagan. Ha, anigaa hortaagan, ninkan kula hadlaya hortaagan, ninkan systemka maamulaya ee head officer ka ah baa diiday inuu soo galo. Laandheeraan ahay, halkaasaan dumiyaa, inta qof dilaan odhan Ilaahay anagaa dilnay. Wixii aawa faataa bakti. Miskiin yar oo bisada loo tuuro oo ogaadeen koobada hoos sita ayuu noqday. Abahna cala maalinba mid baa falajaada u qaada, saasuu ku dambeeyey. Waa geesigaagii, hormuudkaagii, ninkaagii libaxa u haysatay. Ha, mee Laandheerihii.